Ku jiraan nin baarlamaan, annaga baarlamaaniyiinta oo Soomaaliya, wallahi ceebtooda naga hayno, laakiin Ilahay dartiisa u qarinayna. Dhacday dhalinyaradii guur ma rabaa, guurku sunnada, zawaaju min sunnati ahaa. Ninka dhalinyarada wuxuu rabaa inuu sida dhaqanka gaaladu iska yeesho oo inuu ilmo dhala ma rabo, inuu guursamo arka. Maxaa yeelay guurku wuxuu arkaa mushkilo u arkaa, waa daalan yahay, nin daalan waaba, muxuu qaban karaa? War saas ma ikhwaani, ilmaha in waqti la sii wey, mas-uuliyiin waa carruurtaan. Carruurtaan aabbahood iyo hooyadood inay aragtaan. Fiir, quratul acyun wey, indhahaaga guriga aad joogto. Wallahi maalmaha aad halkan fadhidaan, haddaad iska fadhiistaan guriga, iska fadhiistaan, ilmaha aad dhex fadhiistaan, cibaada ku jirtaan. Ilmaha ku arka aragtidooda keliya ku arkayaan. Shaqadaas badanna mushkil wey. Sabti wuu shaqeeyaa, Axad wuu shaqeeyaa, bas wuu wadaa maanta dhan. Kaablayaasha su-aalaha i weydiiyana kamid tahay. Kaablayaasha su-aalaha nin weydiiya waxa weye: sheekha waa shaqeynaa, kan waa kasoo baxay, uurku ka shaqeeya, maya, intu kanuu ka degaa, waardiyu galaya. La la la, jadwalka acmaalka ku dar, mas-uuliya halkan ka tahay, Ilahay ku weydiinaya. Marka kasratul camal, shaqada badan, fiir, lacagti maxaa uu samaysaa adiga? Horta lacagtii u qabanaya su-aalaa taa. Ninkii yimaado wuxuu ku leey: Yurub maxaa ilmaha u haysa? Wallahi ilmaha wax barta, ilmaha daraado. Tayib, lacag maxaa qabanaya? Carruurta meel. War carruurta haddii lacag wax u tarayso, tarbiyat alawlaad lacag meel loo dhigay, guri loo gado ma aha. Lacagta waa iyagaa ka qiimo badan. Dadaa lacag waxay ku bixiyaan inay ilmo dhalaan, ogtiin taas malaayiinay bixinayaan ilmo Ilaahay ku siiyey, markaasaa lacagaa meel u dhigaa. War lacagtaas waxaa loo shaqeeya iyaga waa ma aha asalka iyaga ah. Walidaalika asalka kaa naga qaldamay. Qodobkaas waxa weeye, qodobkaas waxa weeye alqiyaam alkasiir. Rag waxaa jira iska safrabo, ilmihii waa waaweynaada, odayaal amarta, ilmihii waa koreen. Rag badan oo halkaan joogi jira hadda weydiiye, waxaa la yidhi waa safreenaa la yidhi. Wadaad loo safra naag kale lagu guursanaa, waa la yaqaan, waa mushkilo kale. Idan raggaa iska safraayo, qaar baarlamaankeena ku jiraan. Nin baarlamaan, annaga baarlamaaniyiinta oo Soomaaliya, wallahi ceebtooda naga hayno, laakiin Ilahay dartiisa u qarinayna. Ilmahooda qaarkood xabsiga ku jiraan, dadaan naqaan annaga. Wuxuu ku leeyahay ummadda hagaajinaya, microphone lagula soo qaadana. Ya akhi, faaqidu shay laa yucti. Wallahi haddaa caawa dhimatid, laguma dhahayo dowladda Islaam maxaa u dhisi weyse, walaa dowlad Soomaaliya maxaa u dhisi weyse. Dowladda Soomaaliya Ilaahay waxaan ku mashquulay oo dad qaribay, kuwaana lagu weydiinaya. Kullukum raacin maxaan ugu mas-uul canhu. Halkaasoo fadhiya waa ka maqan yahay ilmihii. Wuxuu dadku ugu sheekeeya marka nin fiican inuu yahay. Waa la yaabaa kuwaas nimankaa. War reerkaaga fiir, dowlad halkayna ka dhisan tahay. Wallahi dowlad ilmihii markay koraan ugu dhib badan yahay halkaan. Markay koraan mas-uuliya weyn usii baahan yihiin. Oday oo Ingiriiska nala joogo iska guguursado ii sheekeeyey. Marka islaamka ku guursaday, islaamka Ingiriiska waayo, Soomaaliya aada islaan lasoo guursanaa. Marka gabadhiisa maalin way baray, gabdhaha abahooday jecel yihiin. Markaasaa ari aaba ka waranaya, gabadhiyaa weydiy, gabadh weyn waayo, wax baratay. Markaas aaba good dad way tiri, laakiin good husband ma aha. Waaba kala saartaba abarteed, maxaq hooyadeed maxaqay siisay barkii waa guursadaa, laakiin anaga waa noo fiican yahay tiri. Marka haddaad good dad iyo good dad husband isku noqon karto, wax fiican way. Haddaa waysa gabadhaas camal xataa xaalay leedahay arrinteeda. Masalada kale oo guurka dumiso ragga waxaa kamid ah, fiiri, qofka inuu xuquuqda oo gogasha markii laga hadlaayo, xaq wey, mutaxaq wey, xaqu xaq wey, xaq wey, xaq lagugu leeyahay waa gogasha. Marka arrimahaas ragga inay u diyaargaroobaan rabaa. U diyaargaroow la-aanta iyo stresska ku furan iyo BBC da dhegaysanaysa iyo qabiilka iyo reerihi ku mashquulsantay, raggii wayba damisaba. Maxaa yeelay waxaan midda kale cilaaj haddaad tiraahda islaamaan noo soo dacwo, anaga waa naqaana dumarka markay howlahaas ka dacwoonayo. Gabdhaha Soomaaliyeed gob wey, weligeed inay ku timaado kulees ninkayga howshaas ha ku way. Hadda kuwa social media iska daaya ka hadlayo, kuwaas akhlaaq ma laha. Laakiin gabadha dhabta ah markay ninkeeda howlahaas ku hayso ay timaado: "Sheekh, ani ninka halayga furo, halayga furo," ay leedahay. Markaa dhahna: "Maxaa lagaaga fura? Sababta sheeg." Ninkii inaan la hadlanaan rabnaa markaas, ilan waxbaa xalin, anaga wax kalama furno. Markaa tiraahid markay gogashaha waa baran, marka anaga gabadhaa u qaadan. Markay arrinta gogash tahay waxay ku leedahay nafteeda nacda ninkan.
Hadday ku tiraa nafteeda nacda, ninka u jeesanaa marka waa naqaana. Marka ceeb kale ma laha, alaa ilmaha meelo kaalmeeyo, waxaas ilama qabto maaha. Ninkaa naftaa iska nacday ku leedahay bes, nafta dee nacda, nafta meelaa ku ognaanay. Ninkaa la hadalnaa, waxaan dhahnaa dhegeyso, bilaa ku qabanaynaa, mis habaynaysaa, ma ku celinaysaa intaa ma sheekh ma iyadaa ku sheegtay, ma iima sheegin, anaa fahmay. Asaga weli iyadoo raba inuu sii nacdeysto, annagaa fahanay, bilaan ku qabanaynaa, ishabay. Ayadna waxaa leenahay walaalay, sheekha kaa maanaa maanta kaa qabsan, bishaan ilaana sii, bishaan ala fiirinaa leedahay. Hadday nagu soo dhaqan waayaan waa fahnaa. Marka waxyaabaha ragga guriga kadib waxaa waye dictatoriya. Fiir, annaga mushkiladeena mogtahay, ninka Soomaalida waa dictator, waa siisa. Wallahi guriga rifqiga, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guriga waxaa lagu dhaqaa rifqi iyo naxariis iyo galgaceel. Oo min aayaat waxaa ka mid ah wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Guriga asaaska arkaantiisa ninka waxaa rabaa inuu jileec u noqdo, laakiin nin guriga ku adag xagga markuu joogo waa aamusan yahay, qoladaana soo cabaynayso BBC wax laga sheegay, reerkiisa wax laga dilay, maanta dhan islaanta kala kordhaca. Maanta guriga wuxuu raba markuu soo galo, TV-ga la dami, ilmi mala seexiyey, wax mala dhigay, maanta dhan waxbuu wuxuu rabaa gurigu inuu keligiisa TV-ga iska fiirsado rabaa. Aniga researchan ka sameeyey, laba arrimo dhinac way ugu dhacday. Mid way ugu dhacday, dhalinyaradii guur ma rabaa. Guurku sunnada, zawaaju min sunnati ahaa. Ninka dhalinyarada wuxuu rabaa inuu sida dhaqanka gaaladu iska yeesho oo inuu ilmo dhalo ma rabo, inuu guursamo arka. Maxaa yeelay guurku wuxuu arkaa mushkilo u arkaaba. Guurku mushkilo maha, cibaado wey. Guurka nabiga calayhi salaatu salaam, ambiyadii oo dadka laga select gareeyey ayaa waxaa leeyahay sunnadooda ay tahay oo Ilaahay subxana wataala inay guursadaan loogu talagalay. Marka guurka waxbaa naga haasta. Yurub markaa imaan, dhalinyaradeenna way shaqaystaan, jaamacaday ka baxeen, jaamacadaha ugu qaalisan oo gaalada iyo kuwa kale ka baxeen ay ka baxeen, waxbarashadooda waa fiican tahay, noloshooda kale successful wey, laakiin guur uma soo jeedo. Gabadhii sidoo kale, walidaalika 30, 35, 34 waa sii socdaan. Marka waa daahiro, waa mushkilo jirta. Maxaa u sabab ah in la darsa wey? Daraasaadkaasaa la sameeyey. Marka daraasaadka marka waxaa daraf waxaa ka ah guriga, dhinac waa ka naho. Dhalinyar qaarkood waxay ka dideenba markay arkeen guryaha dumaayo oo dumaayo inaysan guurka dhan saas bay u maleeyaan. War guurka saas maaha. Ilaahay subxana watacaala hadduu aabbaha gurigiisa dumay, macnaha wiilka gurigiisa dumaayo maaha. Oo Ilaahay subxana watacaala nin kasta wuxuu siiyey, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, weligaaba dembi gala ninka looma qabto. Marka in fikirkaas la bedelo oo ah kow, war guryahan dumaya inay dhalinyarada ay ka sasaan. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada guurkuu kala dardaarmay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Maxaa yeele dadka waxay u malayan guurka inuu dhib leeyahay, laakiin waxaa ka daran dhibkuu celinaya ka daran. Wallahi afar dhibuu sheegay nabigu, laba dhibuu isku xiray, laba dhibuu khatar ah dhalinyara haddii guursan ee ku dhacay inuu sheegay. Ciladina waa raacsiye xadiis. Wuxuu war dhalinyara ninkii guur awoodo ha guursado, faman lam yastatic, ninka awoodin marka oo maalkii ku guursan lahaa ama wuxuu isku ratibi lahaa aan awoodin, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, horta uu ciladii sheegay, wuxuu yidhi fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. War dhalinyaradeenna annaga jaamacadaha ka soo baxay, gabdhaha ahaada ama wiilal, mushkiladda haysato waxaa weye xataa cuqda nafsiga qaadeen. Guurku waa tasliim weeye, shahawaadkan Ilaahay kugu abuuro. Gabadha hadduu dhiig ku dhicin xaydka oo bisha ku dhacay, hadduu ku dhici waa jirinaysaa, cudura ku dhacayo. Wiilkii gabadha markay qaangaaraan ee socdaan, hadday shahwadoodii xalaal ay ku bixinin ama xaaraanay la aadayaan, waa ciqaab weyn, ama waa isku celinayaan, dagaal ay keenaysaa iyo gabadhi wiilka dagaal. Odayga wiilka caasi ugu noqdaa, caasi maaha, shahwa gubaysa. Gabadha waxaa leeyahay caasi naqadsaam ahaan jirin, shahwa gubaysa. Maxaa yeele dowladdan silsiladan socoto Ilaahay wuxuu ugu talagalay laba xaal wey. Haddii gabadha ay wadaad tahay markuu la celiyey ama wiilka uu wadaad yahay, wadaadka marka qaylu keena. Wadaado badanaa jiro masaajida joogo, dhalinyar waay, masjid ma guursanin, maantana masaajidka dhibay ku hayaan, buuquu gelinaya dadka, waxay umalahayaan wax kale haya. Hadduu guursanaya buuq waa joojinahay. Marka guurka xalkaas waa in la helaa, maxaa yeele waa sunnat alxkoom wey, sunnat Ilaahi subxana wataala, azawaaj min sunnati wey. Diinta arrintaas Yurub dhib weyna naga haastana, gabdho waaweyn oo guursanin, wiilal oo sidoo kale waaweynaan aan guursanin. Maxaa sabab ah? Walidaalika waxaa sabab ah, asbaab waxaa kamid ah in la qaaliyo guurka. War guurka yaan qaalinin, guurka aada loo qaaliyo. Gabadha ninka markuu guurso waxay leedahay intaas waxaansaan kaa raba dhalinyarada. War guurka asagaa qini leh. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salatu wasalaam, guurka wuxuu yidhi faqrigu dadka ka bixiyaa, xadiisa dhahay.
Xataa hadday faqri a ku jirta daa guursaa, Ilahay farji u furaya. Nisfu diin waay, diinta niskeeda dhamaystiraysaa markaad guursatid. Idan guurka qaali ahaantiisa, gabar kasta waxay rabtaa maharkeeda intaas laga dhigo, hotel in lagu dhigo. Hadda waxaa naga qaalib noqon dadkeena diinta yaqaanay. Waxaa cajiib eh, intaas muxaadara aan la samaynaya, culammada iyo dadka ay la hadlayaan, haddana guurkii iyo arrimihiisa waxaa nooga adkaaday fanaaniinta nooga adkaaday.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.